لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay inuu yahay Allaha dabaylaha soo dira bishaaro darteed oo naxariistiisa horteedaa in allaala intii ay saxaabi soo qaaddo ama daruurtu ay soo xambaarto saxaab hiqaal ah oo markaa culus, beled meyd ah oo dhintaa lagu soo qubaa biyihii, dhulkiibaa noolaada. Saasoo kalaan waxa dhintayna u noolaynaa, lacallakum tadakkaruuna, inaad waana qaadataan baad mudan tihiin, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waalbaladu altayibu, beledka tiibkee wanaagsan, yakhruju, wuu soo bixiyaa, nabaatuhu, nabaadkiisa iyo dhaladkiisa, biidni rabbihi, rabbigii idinkiisuu ku dhashaa. Waaladii kii khabufa xumaadayna, beledka xun, laa yakhruju, ma bixiyo, ilaa nakidan, nakid maahane, waxaan macno lahayn ama nakid oo dhib meehee si kale markaa wax kuma dhaliyo. Kadaalika saasoo kalea nusarifu alaayaat, aayaadka ugu cadcadaynaa, liqowmin yashkuruuna, qoomka shukrinaya. Beledka tiibkee carasanka ah, beledka dhulkiisu uu yahay dhul carasan ahoo wax ka baxa, nabaadkiisa Ilaahay idinkiisuu ku soo bixiyaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Beledka khabiifka ah, midkaan caro fiicanee carasan oo wax ku soo dhasha uusan lahaynna, nakid iyo waxaan qiimo lahayn meahee wax kale ma soo bixiyo. Saasoo kalean aayaadka ugu cadcadaynaa qoomka shukrinahaya. Waalbaladu atayibu, beledka tiibkee wanaagsan, yakhruju, wuu soo baxaa oo wuu soo bixiyaa, macnaha nabaatuhu, nabaadkiisa, biidni rabbihi, rabbigii idinkiisa. Waaladii khabufa, midka xun ee khabiifka ahna, laa yakhruju ilaa nakidan, nakid iyo rafaad iyo dhib ma ahee si kale marka wax kuma soo dhaliyo. Wuxuu dhaliyana waa gocandho iyo waxaan wanaagsanayn. Kadaalika saasoo kale nusarifu alaayaat, aayaadka u sarrifnaa oon u kala saarsaarnaa oon ugu kala cadcadaynaa, liqowmin yashkuruuna, qoomka shukrinaya. Laqad arsalnaa, waan soo dirnay, Nuuxan, Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisii tolkiisaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaan oo ma lihidiin, min ilaahin, ilaah oo hayruhu, Ilaahay hayrkii ahe. Alla Allaha xaqa ah ka soo haray oo aad leedihiin ma jiree, war Rabbigiin khaaliqee macbuudkaa caabuda oo waxida oo keligii cibaadada qaas uga dhiga. Innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum, korkiina, cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisa, cadiimin ee markaa weyn. Maalin cadiim ah oo weyn cadaab jira yaan idinkaga baqayaa, ama cadaab cadiim ahoo weyn maalinta uu jiro yaan idinkaga cabsanaaye, qoomkeeyow Ilaahay caabuda. Qisooyinkii nebiyada gobolka mid ahaana loo tilmaamayaa oo ay suuraddu noo sheegaysay. Nebi Nuux ayaa ugu horeeya calayhi assalaam. Laqad arsalnaa, xaqiiqdiya waanu dirnay, Nuuxan, Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisaan u dirnay. Nebi Nuux markii qoomkiisa loo diray ee uu u tegay, faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudullaaha, qoomkeeyow Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda oo waxida oo towxiidka khaalis uga dhiga. Maa lakum, idinma sugnaanin oo ma lihidiin, min ilaahin hayruhu, ilaah khayrkii ahe.
Ilaah asaga ka soo haray oo aad leedihiin ma jiree, war Rabbigaa keligii caabuda. Innii anigu akhaafu waan cabsanaa calaykum korkiinna cadaaba yawmin, maalin cadaabkii ayaan idinkaga baqayaa, maalinta ama cadaabkaasoo cadiimin markaa weyn. Qaala almala'u, madaxweyntii waxay dhaheen, mala'dii waa akhyaartii sharta ku akhyaarowday, mala' baa lagu magacaabay, say indhaha u buuxiyeen darteed ayaa mala' loo yiriyo, laakiin waa mala' sharta mala' ku noqotay oo min qowmihi qoomkiisii ka mid ahaa. Waxay dhaheen innaa annagu lanaraaka waxaan kuu aragnaa Nuuxow fii dalaalin dhumid inaad ku jirto, baadi baadba ku sugan tahay, mubiinin ee markaa cad, baadi mubiin ahoo cad mid ku jira inaad tahay ayaan kuu aragnaa bay dhaheen. Waa raggii dhammaay akhyaarta ahaa, waa kuwii tolka hoggaaminayay, waa mala'dii madaxweyntii. Qaala almala'u, mala'dii waxay dhaheen, waa akhyaartiiye, waa akhyaar sharta ku akhyaar ah oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ah, waxay dhaheen innaa anagu lanaraaka waxaan kuu aragnaa Nuuxow fii dalaalin baadi inaad ku jirto, mubiinin ee markaa cad. Waayo hadalkuu ku hadlay muxuu ahaa? Qoomkeeyow Ilaahay caabuda, alla asaga ka soo haray ma lihidiin. Waxaan idinkaga cabsanayaa inuu idinku habsado ee uu idinku dhaco cadaab maalin weyn uu jiro. Jawaabtii waxay ka dhigeen innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, baadi cad baanu kuu aragnaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkeeyow laysa bii dalaalatu, baadi iguma sugna, laysa iima ahaan lii aniga dalaalatun waa dalaal iyo baadi, walaakinii laakiinse anigu rasuulu rasuul ayaan ahay oo min rabbi alcaalamiina, oonkan iyo koonkan iyo caalamkan oo dhan rabbigii iska lahaa xaggiisa laga soo diray ayaan ahay, ma dhunsani. Hadalkan aan idin leeyahay dalaalkuma sugni, baadi iguma sugna qoomkeeyow. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkeeyow laysa bii dalaalatun, baadi mid ku sugan ma ihi, laysa iima ahaan oo iguma sugna bii aniga dalaalatun dhumitaan iyo baadi, walaakinii laakiinse anigu rasuulun adeegaan ahay, erga la soo diray ayaan ahay, rasuul oo weliba min rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan Rabbigood xaggiisa laga soo diray. Uballiqukum waxaan idin soo gaarsiinayaa risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisii dhambaalkiisa. Wa ansaxu lakum waan idiin naseexaynayaa, waan idin wacdin oo khayrka meeshuu ku jiraan idin tusayaa. Wa aclamu waxaan ogahay min Allaahi alla xaggiisa ma laa taclamuuna waxaadan ka ogayn. Dariiq waxyibaa wax badan la iigu sheegay, waxaadan idinka ogayn ayaan ogahay. Rabbigay ayaa isoo diray, waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiya dhambaal xaggiisa ka yimid. Uballiqukum waxaan idin soo gaarsiinayaa risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisa, risaalaadkii Rabbigay uu ila soo diray inaan idin soo gaarsiiyo yaan qoomkayow idinkugu imid. Wa ansaxu lakum waana idin naseexaynaya, war wanaaggaan idin tusaya, waa idin naseexaynaya. Diintu naseexay ku dhisan tahay. Wa ansaxu mid naseexaynayo wacdinaaya waaninayaan lakum adinka idiin ahay. Wa aclamu waxaan ogahay min Allaahi alla xaggiisa maa shay laa taclamuuna aadan idinku markaa ogayn. Ee awacajibtum ma la yaabteen buu yidhi, ma yaabteen oo ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idiin yimid dikrun dikri iyo waxyi oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka socda, haddana calaa rajulin nin dushii idinkugu yimid oo minkum adinka idinka mid ah. Ma inuu waxyi xagga alla ka yimid rajul idinkoo kale ahoo idinka idinka mid ahna dushiisii lagu soo dejiyey, kaa miyaad la yaaban tihiin? Liyundirakum si uu idinkugu digo, liyundirakum inuu idiin digo iyo walitattaquu inaad cabsataan.
Walacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydiin naxariistee. Qoomkayow maxaa dhacay? Qoomkayow risaalaadka Rabbigay baan idin soo gaarsiin, waan idiin naseexaynayaa. Alla agtiisa waxaan ka ogahay waxaadan ogayn ee awacajibtum ma la yaabteen, ma la yaaban tihiin oo ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idiin yimid miyaad la yaabteen dikrun dikri oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, weliba calaa rajulin nin dushii lagu soo dejiyuu idinkula yimid oo minkum adinka idinka mid ah, waliyundirakum inuu idiin diga darteed, si uu idinkugu diga ninka, walitattaquu iyo si aad u cabsataanoo u baqdaan, walacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydiin naxariisto. Fakadabuuhu way beeniyeen. Nebi Nuux ayay beeniyeen, towxiidkii uu la yimid ayay beeniyeen, Ilaahay amarkiisay beeniyeen. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fa anjaynaahu annaguna waan badbaadinay, waan korinay buu yidhi Ilaahay. Nuux baan u badbaadinay iyo waaladiina kuwii macahu asaga micigii ahaa, towxiidka la qaatay, rumeeyey, asaga la jiray, filfulki doontii dusheedaanu ku badbaadinay, doontii gudaheedaan ku badbaadinay. Wa aqraqnaa waan maashaynoo waan biyo cabsiinay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina kuwii aayaadkeenna beeniyeyna ayaguna waan halaagnoo waan maashaynay. Waayo innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom camiina ee arag beelay, qoom indhoolayaal ahoo xaqii iyo towxiidkii waanadii nebiga arki waayey, saasay markaa ahaayeen. Saa darteed ayaa biyo lagu maasheeyey. Natiijadii waxay noqotay in allaala intii Nebi Nuux rumaysayna in la badbaadiyey, intii ka hor timid oo diiday amarkiisana inuu Ilaahay qarqiyo subxaana wa tacaala. Fakadabuuhu way beeniyeen, Nuux ayay beeniyeen. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay Nuux, waaladiina kuwiina waan korinay macahu asaga micigii ahaa, filfulki doontii dhexdeeda ayaannu ku badbaadinay. Wa aqraqnaa waan maashaynay oo waan halaagnoo biyan ku maashaynay oon ku halaagnay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena. Waayo innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm camiina oo arag la'aan ah, qoom indhoolayaal ahoo arag beelay. Macnaha diinkay ka arag beeleen, diintay indhoolayaal ka ahaayeen, indhaha xaqa aan lagu arkin bay lahaayeene indhaha sharta lagu arka way lahaayeen, indhihii xaqa lagu arkayay ka arag beeleen. Waa qisadii Nebi Nuux calayhi assalaam. Inkastay yaro duuduuban tahay, haddana meel badan oo Qur'aanka lagu tafatiroo lagu faahfaahiyey ayaa noo imaan doonta haddii Rabbi yidhaahdo subxaana wa tacaala. Waxaa lagu soo khulaaseeyoo lagu soo koobay in Nuux la diray, qoomkiisii loo diray, inuu u tegey, inuu yidhi Rabbigiin caabuda, alla asagaan ahayn ma jiree, cadaab baan idinkaga cabsanaa maalin weyn dhacaaya. Mala'dii baa jawaabtoo qoomkiisii ka mid ahaa, way aflagaadeeyeenoo baadi mubiin baan kuu aragnaabay dhaheen. Qoomkeeyow ani ma baadiyeysni buu yidhi oo ma dhunsani, laakiin rasuul Rabbilcaalamiin laga soo diray xaggiisaan ahay. Waxaan idin soo gaarsiinayaa risaalaadka Rabbigay, waan idin waanin, waxaan Alla agtiisa ka ogahay waxaadan ogayna Rabbigaa rumeeya. Oo ma waxaad la yaaban tihiin oo aad la tacajubteen inuu dikri idiin yimaado Rabbigiin xaggii oo nin idiin keeno si aad u wacdoodaan, isuu idinkugu digo, saad digniinta u qaadataan iyo saad u cabsataan? Waxaad mudantihiin in laydiin naxariisto. Qoomkiina ay beeniyeen. Natiijadiina ay noqotay in Nebi Nuux iyo intii rumaysayna lagu badbaadiyey doon, intii kalena biyo la cabsiiyey. Sababtuna waxay ahayd innahum kaanuu qowman camiin. Qisadii labaad ayaannu gelaynaa, waa reer Caad iyo nebigoodii Huud ahaa. Wa ilaa Caadin, reer Caad xaggoodana waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Huudan, Huud ahaa. Nebi Huud ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, Maa lakum idinma sugnaanin oo ma lihidiin min ilaahin hayruhu, ilaah hayrkii ahoo ka soo haray ma jiree. Afalaa tattaquuna, miyaadan cabsanaynin? Qoomkeeyow Ilaahay caabuda, qoomkeeyow Ilaahay waxida, qoomkayow towxiidka afka ku haysta. Yaa qowmi, qoomkeeyow, ucbudu allaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum idinma sugnaan oo ma lihidiin min ilaahin hayruhu, ilaah alla kayrkii ah. Afalaa tattaquuna, miyaadan cabsanaynin? Qaala almala'u, akhyaartii madaxweyntii iyo kuwii mala'da ahaa waxay ku akhayaaroobeen shar iyo xumaane. Waxay dhaheen aladiina kuwii kuwaasoo kafaruu kufriyey oo beeniyey oo min qowmihi qoomkiisii ka mid ahaa, innaa annagu lanaraaka waxaanba kuu aragnaa Huudow fii safaahatin, doqonnimo, inaad doqon tahaanba kuu aragnaa bay dhaheen. Safiih, safaahnimaan markaa kuu aragnaa. Wa innaa annaguna weliba lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Allah isoo diraad meesha la taagan tahay, Allah isoo diraad meesha la taagan tahay, ilaah kale ma lihidiin baad leedihiin, hadalkaasaad nagu odhanaysaa Huudow, waxaannu kuu aragnaa bay dhaheen doqoniinta inaad ka mid tahay. Innaa annagu lanaraaka waxaan kuu arkaynaa oon kuu aragnaa fii safaahatin, safaahanimo inaad ku dhex sugan tahay, doqonnimo, caqli la'aan, maangaab bay dhaheen. Wa innaa annaguna lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkeeyow, tolkeeyow, laysa bii safaahatun, war anigu doqonnimo iguma sugna, safiih iyo dabbaal ma ihi, walaakinii laakiinse anigu rasuulun, rasuul ayaan ahay oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood xaggii laga soo diray. Rabbiga koonkan iyo uunkan iskala oo dhan rasuul xaggiisa ka socdaan ahaye, safah ma ihi. Nebi kasta aflagaaday gaarsiinayaan, si fiican buu ula hadlayaa, si xun bay ula hadlayaan, si fiican buu u wacayaa, si xun bay ugu dhawaaqayaan, waa wacdinayaa, way xumaynahayaan. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa Nebi Huud iyo qoomkiisa wixii kala dhex maray reer Caad ahaa. Wa ilaa Caadin, ay wa arsalnaa ilaa Caad, Caad xaggoodana waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Huudan, Huud ahaa. Inta beenisay walaal marka la leeyahay waa walaal xagga nasabka ah iyo dhalashada, laakiin walaalkii ikhwada iyo islaamnimada iyo rumaynta ma aha. Wa ilaa Caadin, Caadna akhaahum baanu u dirnay walaalkood Huudan, Nebi Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Waa isku hadal rususha. Nebi kasta oo naloo tilmaami doono waxa uu sheegayo waa Ilaahay caabuda oo waxida, waxna ha u shariig yeelina, waayo maa lakum min ilaahin hayruhu. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Nebi kasta ama ummad kasta waxaan ka soo bixinay rasuul, rasuulkaasoo amrahaya inay Ilaahayna caabudaan, taaquudna ay markaa ka fogaadaan. Wa ilaa Caadin, reer Caadna akhaahum baanu u dirnay walaalkood Huudan, Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkeeyow, ucbudu allaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum ma lihidiine, idiinma sugnaanin min ilaahin hayruhu, ilaah hayrkii ka soo haray, ilaah hayrkii ilaah aan alla ahayn ma lihidiini. Afalaa tattaquuna, kuwa baqaya ma tihiin miya? Qaala almala'u, madaxweyntii waxay dhaheen aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qoomkiisii tolkiisii ka mid ahaa, innaa annagu lanaraaka waxaannu kuu arkaynaa fii safaahatin, safaahanimaan kuu arkaynaa bay dhaheen, macnaha caqli la'aan, doqonnima kuu arkaynaa iyo safiih inaad tahay nin maangaab ah. Wa innaa annaguna lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkeeyo, laysa bii safaahatun, iima sugnaanin oo iguma sugnan aniga, bii aniga safaahatun, safaaha iyo caqli la'aan, maangaabnimo iyo doqonnimo iguma sugnee, walaakinii Laakiinse anigu rasuulun, rasuul ayaan ahay, rasuul ayaan ahay buu yidhi, oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta ama caalamka ama oonka ama koonkan oo dhan rabbigii iska lahaa ee maamulahayay qalqee Rabbiga u ahaa xaggiisaa layga soo diray. Doqon miyii hadalkayga doqonnimo ha u arkina, laakiin dhambaal baan idinkaga wadaa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi. Waalbaladu beledkii altayibu carsankahaye fiicnaa, dhulkii tiibka ahaa, yakhruju wuxuu soo bixiyaa nabaatuhu nabaadkiisa biidni rabbihi, rabbigii idinkiisa. Waaladii khabufa, kii xumaaday iyo beledka aan fiicnaynee khabiifka ahna, laa yakhruju ma baxo ilaa nakidan, dhib inuu ku baxo maahane, ilaa nakidan, nakid iyo wax dhib ahoo waxaan qiimo lahayn ah inuu soo bixiyo maahane. Kadaalika saasoo kale nusarifu alaayaat, aayaadka u saarsaarnaa oon ugu kala cadcadaynaa, liqowmin qoom oo yashkuruuna shukrinaya. Laqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeya, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin oo ma lihidiin min ilaahin ilaa xaggii oo hayruhu alla ka soo haray. Innii anigu akhaafu waxaan cabsanayaa calaykum korkiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisa cadiimin ee weyn. Qaala almala'u, madaxweyntii waxay dhaheen oo min qowmihi qoomkiisii ka mid ahaa, waa Nebi Nuux qoomkiisii, innaa annagu lanaraaka waxaanba kuu aragnaa Nuuxow fii dalaalin, baadi inaad ku jirto, mubiinin ee markaa cad. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, laysa bii iguma sugnaan oo malihi dalaalatun baadi, wax dalaal iyo dhumitaana iguma sugnaanin, walaakinnii laakiinse anigu rasuulun, rasuul ayaan ahay oo min rabbi alcaalamiina, caalamkan iyo uunkan rabbigii iska lahaa xaggiisa laga soo diray. Uballiqukum waxaan idinsoo gaarsiinayaa risaalaati rabbi, Rabbigay risaalaadkiisii dhambaaladiisa, wa ansaxu waa naseexaynayaa lakum adinka, wa aclamu waxaan ogahay min Allaahi Ilaahay xaggiisa maa shay laa taclamuuna aadan ogayn. Awacajibtum ma yaabteen oo ma la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun, dikri oo min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaaday, calaa rajulin nin dushiisana lagu soo dejiyey oo minkum adinka idinka mid ah, liyundirakum si uu idinkugu digo, si uu idinkugu digo ayaa loogu soo dejiyey, iyo walitattaquu, macnaha inaad digniintaa qaadataan, iyo walitattaquu inaad cabsataan, walacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydiin naxariistee. Fakadabuuhu way beeniyeen, faanjaynaahu waan badbaadinay Nuux iyo waaladiina kuwii macahu asaga micigiisa ahaa, filfulki doontii dhexdeedaan ku badbaadinay, wa agraqnaa waa maashaynay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena, waayo innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom oo camiin arag beelay, indhoolayaal ahoo xaqa arki waayey. Wa ilaa Caadin, reer Caad xaggoodana waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Huudan, Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qoomkeeyow, ucbudu allaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaan oo ma lihidiin min ilaahin hayruhu ilaah kayrkii ahoo alla ka soo haraye, afalaa tattaquuna ma cabsanaysaan miya? Miyaadan cabsanaynin? Qaala almala'u, mala'dii waxay dhaheen, madaxweyntii ama khayaartii sharta ku khayaarowday, aladiina kafaruu kuwaasoo kufriyey oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ahaa, innaa annagu lanaraaka waxaan kuu aragnaa Huudow fii safaahatin caqligaabnimo, safaahaan kuu aragnaa iyo doqonnimo inaad ku sugan tahay gudaheeda. Wa innaa annaguna weliba lanadunnuka waxaannu kuu malaynaynaa min alkaadibiina beenaalayaasha inaad ka mid taho alle xaggiisa aan lagaa soo dirin. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi qoomkeeyow, laysa bii safaahatun safaahii doqonnimo iguma sugnaa, walaakinnii laakiinse anigu rasuulun Rasuul ayaan ahay oo min rabbi alcaalamiina, caalamiintii uunka rabbigii lahaa ee khalqiga ee abuuray ee barbaarinahayey, rasuul xaggiisa laga soo diray ayaan markaa ahay. Weli waxaa noo sii socda qisadii Nebi Huud calayhi assalaam iyo qoomkiisii reer Caad ahaa, wixii markaa kala dhex marahayey. Uballiqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiinun. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.